Markaan galo safarkaygii, safarkaygu wuxuu ahaa safar guul ah. Wax badan oo badan ayaa noo soo qabsoomay. Hay-adihii dawliga ahaa iyo wakiilada dowladaha, safaaradihii iyo intii aan soo aragnay, guul aada iyo aada u badan ayaanu kala soo kulannay. Waxaan soo hubinay waxyaalo badan oo naga xayirnaa oo mashaariicdii iyo wixii naga xayirnaa oo awal ay caqabadda ku ahayd dowladda federaalka, in aan gaarnay in hadda toos naloo siiyo, oo markii la hubiyey in dowladda federaalka caqabad ku tahay mashaariicda, in la hubiyey oo adduunku arkay, waxaan gaarnay in naloo soo fasaxo oo hadda kabacdi si toos nolola macaamilo. Waana soo bilaabanayaan insha Allah wax badan oo garoonka Dhuusamareeb iyo kii Hobyaad iyo wixii ayaantii oo ayaan hore aanu ku talagalnay. Waxaanu maaragtay gaarnay in aanu heshiiskoodii wixii ugu horreeyey ku tallaabsano, soo saxiixno, dhaqsayna u bilaaban doonaan insha Allah. Dhismayaashii dowladda iyo madaxtooyadii iyo wasiiradii iyo oo horay aad u ogeydeenba socdeen, ayagiina waa bilaabanayaan. Airportka Caabudwaaq iyo shaqa ahayd way bilaabanaysaa. Shidad yaryaroo Gaalkacyo zoonkaa laga sameynay waa bilaabanayaan. Kuwii booliiska iyo xaruntii booliiska iyo xaruntii tababarada booliiska iyana waa bilaabanayaan, Cadaado iyo Dhuusamareebba. Intaa iyo kuwo kaloo badanna waa imaanayaan insha Allahu tacaala. Wixii aanu beerka dhulka ku haynay waxaa laga yaabaa in la istaago insha Allah haddii caqabadii dowladda federaalka aan dhinac iska marin. Warqado badan baa bidbidaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo.